Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina iyo daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad noola joogtaan ama aad waqtiga inoo gelisaanba. Haddii aad fadlan janaalka ku cusub tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, si naxariis la ayaan kaaga codsanaynaa subscribe saar, dhib badan maaha, kambaleelkana furo. Haddii aad fiideo ka heshana like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa oo aan soo qaadan doonaa, falaaqayn doonaa miiska inoo saaran. Maaha maanta inaan ka hadli doono wax yacni fudud, waa wax weyn markii loo eego, laakiin dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay sheekadan la noqoto mid fudud oo caadi ah, sababtoo ah waxaa keenayo zamanka hadda lagu jiro oo ah zaman wax walba ay caadi ka yihiin. Run ahaantii maanta mar aan wax daawanayay, sorry, run ahaantii mar aan maanta wax daawanayay ayaa waxaan arkay hees cusub, laba hees cusub weeyaan. Waa 2020, waa maalmihii ugu dambeeyey ee hadda bisha aynu ku jirno. Waxaa heese soo kala saaray fanaaniinta kale ah Xaliimo Gobaad iyo Queen Taasha. Labada heesood run ahaantii waa laba heesood oo dhaqanka Soomaalinimo iyo dadnimo aad uga fog. Mar walbana waxaan ka hadlaa in ay tahay fanaaniinta meel lagu daydo. Inta badan dhiseynada sidaad ogtihiin, nin hadduu yahayna ama nin raga yahayna, ragga aad bay ugu daydaan in ay muuqaalkiisa oo kaleete la soo baxaan, ama ha noqoto sida uu timaha u xiirto ama ha noqoto sida uu garka u xiirto. Sidaas oo kaleetana gabdhaha waxay aad ugu daydaan dharka ay xidhaan fanaaniinta. Fanaaniintani labadan hees waa laba hees run ahaantii dhaqan xun, weliba aan dhehe maalmahan ugu dambeeyey maynan arag hees sidan loo sameeyo sida ay u sameeyeen. Hees waa mid waa tii Daadax ay soo qaaday Queen Taasha, midda kaleetana waa Iga Jooji oo ay soo qaaday Xaliimo Gobaad. Labadaba waxa ay la soo baxeen muuqaalo aanan aad u qurux badnayn. Labada fanaan run ahaantii haddii ay codkooda ku socdaan suurtagal ayay ahaan lahayd in ay codkoodii ku meelmaraan, sababtoo ah labada waxay leeyihiin cod aanan xumayn oo waa iska codkooda waa caadi. Balse waxaad la yaabaysaa dhaqan xumo ayay waxaad moodaa inay fidinayaan. Weliba aan iraahdo fanaaniinta ugu dambeeyey, sanadada ugu dambeeyey, kasoo bilaaw 16ka amaba 15ka iyo wixii ka dambeeyey, fanka waxaa kusoo biiray heese aad u dhaqan xun. Run ahaantii markaad aragtana aad moodaysaba in dad kale ay ugu shaqaynayaan heesahan. Miyaysan ka qurux badnayn iyagoo si caadi iskaga soo heesa amaba soo qaata maryo caadi ah? Run ahaantii marka horeba ma ahayn wax lagu yaqaano inay soo xirtaan fanaaniintan dambe dhar aad u asturan, laakiin way isdhaamaan oo waxaad arkaysaa fanaanba fanaanka oo kasii sanad walbaba sanadkoo kasii dambeeya inuu kasii dhaqan xumaanayo amaba uu dhaqankii Soomaalinimo iyo qofnimo iyo dad ahaaneydba intiiba ka tegayo. Queen Taasha waxay jeceshahay run ahaantii in ay samayso, ay timaheeda ku xirato timo fake ah, taa no problem, wax dhibaato badan oo aan ka sheegayna ma lahan. Laakiin labiskeeda heestan Daadax run ahaantii ma ahan mid la qaadan karo. Waxaa aragteen amaba soo aragteen in reactiono badan laga bixiyey, laakiin reaction walba oo laga bixinaya waxaa suurtagal ah meelaha qaar in laga soo qaatay heesta, laakiin sida ay u dhan tahayba meel ay ka wanaagsan tahay ama aan ka dhihi karo way wanaagsan tahay ma lahan. Markii aad aragtana fanaan walba markii la su'aalo ama uu waraysi uu bixinayo, wuxuu ku andacoonayaa in uu heestan ay la tartami doonaan dadka adduunka. War dadka adduunka iyo annaga isku dhaqan ma nihin, wax walbana waa ku kala duwannahay. Annaga waxaynu nagula yaqaano oo Soomaalida lagu yaqaano waa dhaqan wanaagsan oo ay dadka kaga socnaayeen, laakiin maanta waxaasoo dhan noobeen oo waxaa aad inoola yaabanba caalamka intiisa kale waxyaabahan aan la soo baxna sanadadan ugu dambeeyey. Xaliimo Gobaad qudheedii sida aad soo aragteen ama intiina badan ay daawatay heesta Iga Jooji waa run ahaantii hees aad adigaba la yaabaysid. Xaliimo Gobaad waa qof weyn, maaha qof yar oo maanta la waaninayo ama wax loo sheegayo. Haddana markii aad aragtid dhaqanka iyo heestan waxaad moodaysaaba in ay tahay 15 jir. Xitaa waxaa laga yaabaa 15 jirada qaar ah inaysan yeeli lahayn ama aysan samayn lahayn waxa ay maanta samaysay Xaliimo Gobaad. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin fanaaniin codkoodii aad u wanaagsan yahay, waxaana idin qurux badan codkiina inaad ku socotaan ama aad magaalada ku joogtaan inta aad ku joogi lahaydeen jirkiina. Jirkiina waxaa arki karo inta xun, laakiin codkiina hadduu fiican yahay in badan oo wanaagsan ayaad kusoo jiidan kartaan. Haddii aad qaadataan waana eegi doonaa, haddii aad sii wadaanna mar walba waxaan idiin sheegaynaa inta aan idiin sheegi karno oo aanan cay ku jirin, aflagaada ku jirin. Haddaba heer siriicaad inaad soo daawateen ayaa laga yaabaa. Idinka ahaan waxaa laga yaabaa qaarkiin inay la saxan tahay, qaarkiinna ay la xun tahay. Qof walbo ay la xun tahay waa qofka wanaagga uu jirkiisa kusii dambeeyo. Waxaad commenti kaga bixisaanna waan eegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa Good luck.